Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa su-aal aad in badan isoo weydiiseen. Su-aasha soo ahayd: waa maxay farqiga miisaan ee u dhexeeyo dagaalyahanada ka dagaalama UFC? Ma jiraan miisaan u jaan go-an dagaalyahanada UFC ka dagaalamayo intaan xerada dagaal la gelin, miisaan ay isku waafaqayaan ama loogu tirigalay inay ku dagaalamaan? Haa, run ahaantii waa ay jirtaa. Waayadii hore tartamada UFC-ga lama tixgelin jirin wax weight class la dhaho, laakiin waayadan dambe division kasta uu dagaalyahanada ka dagaalamayaan
Introducing the challenger, the former two-division UFC champion, the Notorious Conor McGregor.
waxay leeyihiin miisaan u gaar ah oo ay ku dagaalamaan. Haddii suun ama bilad loo tartamayo, miisaanka meel uu ku jaan go-an yahay ayaa jirta division kasta. Dagaalyahanada MMA-dana aysan ka yaraan karin miisaankaasi oo hoos uga dhici karin ama aysan ka badan karin inta loogu talagalay. Haddii dagaalyahanada mid ka mid a miisaankiisu kordho, waxaa la siiyaa hal saac oo miisaankiisa ku dhimo oo uu ku sameeyo weight loss. Haddii aanan loo tartamaynin suunka dahabiga ama bilad aanan loo tartamaynin, miisaanka waa la ogol yahay intii loogu talagalay inuu hal kor u dhaafo ama hal uu hoos oga dhaco. Inta badanna doorka waxaa la siiyaa dagaalyahanada inay is ogol yihiin haddii miisaankooda uu kala sarreeyo. Horta sidaasi ayuu miisaankooda inta badan loo xisaabiyaa ama qaabkaas ayaa inta badan miisaankooda loo eegaa. Dagaalyahanada UFC waqtigan aynu taagannahay weight classkooda 12 qaybood ayaa loo kala qaybiyaa ama 12 division ayay ku kala dagaalamaan. Hal ka mid a 12-kaasi dumarka keliya ayaa loo ogol yahay inay ku dagaalamaan, waana strawweight, halka saddex ka mid a inta soo hadhana ay ragga iyo dumar labadaba ka dagaalami karaan, sida flyweight, bantamweight, featherweight. Intaasba rag iyo dumar waa la ogol yahay inay ka dagaalamaan divisionadaasi. Anigoo adeegsanayo qaab fahamkaaga soo dhaweynayo oona isku dayayo inaan kaa jaahil bixiyo inta awoodeyda iyo cilmiga uu la egyahayna kaaga warramo, aan ku bilaaba qaybta koowaad, strawweight. Miisaanka ama culeyska dagaalyahanada si sharciyan loo ogolaya inay ku dagaalamaan waa 115 ilaa iyo 116 pound ama 16 lb, oo u dhiganto 48 ilaa iyo 52 kg. Macnaha 48-na hoos ogama dhici karo dagaalyahanka miisaankiisa, 52-na kor ogama ziyaadi karo. Waa markii suun loo tartamayo. Qaybtanina waxaa inta badan ku dagaalamo dumarka oo keliya. Waqtigan la joogo waxaa suunka dahabiga gacanta ku haysto ama suunka dahabiga u sido gabadha lagu magacaabo Zhang Weili. Qaybta labaad haddii aan u tallaabo, flyweight, ayaduna inta badan miisaanka sharciga la ogol yahay waa 106 ilaa iyo 112 pound ama 112 lb, ay u dhigan tahay 48 kg ilaa iyo 51 kg. Miisaankaas inaad ka hoos dhacdina lama ogolo, inaad ka sarmartidna lama ogolo. Qaybtanna waa qaybta ugu sahlan ama miisaanka ugu sahlan oo ay rag iyo dumarba labadaba ka dagaalamaan. December 2018-kiina Valentina Shevchenko ayaa qaybta dumarka suunka dahabiga u xeeratay, ilaa iyo waqtigan iyada ayaa ku jeestaynayso. Qaybta saddexaad haddii aan u gudbo, bantamweight, ayaduna qaybtan rag iyo dumar labadaba ku dagaalamaan. Miisaanka ama culayska sharciyan la ogol yahayna waa 112 ilaa iyo 119 pound, oo ay u dhigan tahay 51 ilaa iyo 54 kilogram. Qaybtanna waxaa laga helaa dagaalyahanada ugu khatarsan caalamka oo ay ka mid yihiin Henry Cejudo, ay ka mid yihiin Benjamin Sterling iyo kuwo badanoo la mid ah. Meeshan ama divisionkani waa halka dagaalyahanadii Ronda Rousey oo caalamkao dhanba laga wada yaqiino, halkii ay lix jeer ay ku difaacatay suunkeeda dahabiga oo rikoord noocaasi ay dumar qoftii ugu horreysa dhigatay ay noqoto. Qaybta afraad haddii aan u tallaabo, featherweight, iyadoo qaybtan rag iyo dumar labadaba ku dagaalamaan. Miisaanka la ogol yahay oo sharciyan la ogol yahayna waa 136 ilaa iyo 145 lb, oo ay u dhigan tahay 61 ilaa iyo 65 kilogram. Waana divisionka ama qaybta u dambeyso ee rag iyo dumar labadaba ka dagaalami karaan. Qaybtanina waxaa markii ugu horreysaba la bilaabay 2010-kii. Dagaalada lagu xasuustana waxaa ka mid ah dagaalyahankii Conor McGregor iyo Jose Aldo. Qaybtanina waxaa diiq ka ah dagaalyahanka ugu khatarsan caalamka, Alex Volkanovski, oo waayadii u dambeysay, xitaa markii u dambeysay ayna ogeyn, ay fooda isdareen Islam Makhachev. Qaybta shanaad ama divisionka shanaad waa lightweight, iyaduna miisaanka la ogol yahay waa 146 ilaa iyo 155 lb, oo ay u dhigan tahay 66 kilogram ilaa iyo 70 kilogram inta udhexayso. Divisionkani UFC 280 waa meesha ugu khatarsan uguna daawasho badan tartamada UFC-ga.
Dagaalyahanada ugu khatarsanna ay ka soo baxaan. Waxaaba lagu xasuustaa meeshani oo diiq ka ahaani jiray Khabiib Nurmagomedov. Khabiib oo markii uu ka baxay saaxadan oo uu isaga fariistay tartamadanna sidii saldanad uu wareejinayo, waxaa markiiba la wareegay suunka dahabiga Islam Makhachev markii ku guuleystay Charles Oliveira. Qaybta lixaad ama divisionka lixaad iyaduna ay ku kala dagaalamaan waxaa ka mid ah welterweight, 156 ilaa iyo 170 lb ayuuna miisaanka ama culayska saxdaa la ogolyahay, oo haddaynu u dhigno kilogram waxau noqonayaa 71 ilaa iyo 77 kilogram. Divisionka UFC 278 wuxuu ka mid yahay divisionada ugu khatarsan ee dagaalyahanada UFC ka dagaalamaan, waxaana halkan laga helaa dagaalyahanada ugu khatarsan ay ka mid yihiin Bilaal Maxamed, Usman Kamaru, Khamzat Chimaev, Leon Edwards oo waqtigan suunka dahabiga dhexda ugu xidhan yahay. Qaybta toddobaad waa middleweight, ayaduna 171 ilaa 185 lb ayaa miisaanka saxda uu yahay, oo ay u dhiganto 77 ilaa iyo 84 kilogram. Divisionkan UFC 281 Israel Adesanya ayaa ku jeestaynayo, oo isla laxadan aynu taagannahayna isaga ayaaba suunka dahabiga dhexda ugu xidhan yahay, kadib markii uu ka guuleystay Alex Pereira, weliba aarsigii ugu macaanaa dunida uu kaga aarsaday, sunkiis dahabigana uu kaga qaatay. Qaybta xigta iyaduna waa light heavyweight, ayadana miisaanka loo ogolyahay waa 186 ilaa iyo 205 lb oo ay u dhiganto 84 ilaa iyo 93 kilogram. Iyaduna qaybta xigta ugu dambeysa waa heavyweight, miisaanka saxda ee sharciga la ogol yahayna waa 206 ilaa iyo 265 lb oo u dhiganto 93 ilaa iyo 120 kilogram. Hogaanka halkanna waxaa u haysta Jon Jones, kadib markii Francis Ngannou uu sunka dahabiga iska wareejiyey oo uu xeradan oo dhan uu ka fogaaday. Jon Jones iyo Ciryl Gane ayaa tartankaasi ku loolamayay. Ugu dambeyntiina Jon Jones ayaa ku guuleystay sunkii dahabiga ah. Isla waqtigana waxay isku balansan yihiin Stipe Miocic oo aynu sugi doonno goor dhow inay fooda isdaraan. Haddaba waan ogahay inaad isweydiinaysid, ma jiraan meelo aan la tixgelin miisaanka ay ku dagaalamayaan? Haa, way jiraan. Markay dagaalyahanada u dagaalamayaan number one pound for pound, ayaduna super heavyweight, ayaduna inta badan rag xoogyo waaweyn oo xaniyo waaweyn ayaa meesha isugu yimaado, ayaduna raggaas jilba culuska ahi lama tixgeliyo miisaankooda. Haddii ay jiraan waxyaabo badan oo ka tago adigo aad garanaysid, fadlan qaybta commentiga la wadaag. Sidoo kale qaybta commentiga waxaad igu soo qordhaa lijira waan ka haya. Haddii muuqaalkan uu soo gaaranayso, asxaabtaada la share garay. Inta aad ku xiisayso tartamada UFC-ga iyo boxingka, ayaguna mid kastood iga codsataan halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Fadlan rukumo, subscribe saar, siin share garay muuqaaladani, like-tana waa u muhiim oo nagu cimaamad, waa dhaxalka keliya idinku leeyahay. Aad ayaan laabta idinkaga salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi